Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Meel kastoo aad joogtaanba, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbinaynaa barnaamij ka mid a barnaamijyada aad deehataan oo aad nala wadaagi kartaan, iyadoo qodobka markaan soo qadana uu yahay mid markaa isagu taagan oo ay tahay una muuqato bulshadu inay kaalintooda ka qaadato, ahna qodob aada u muhiima. Barnaamijkeennan waxaanu ku qaada dhigi doonaa Allaha naga najeeye, naga badbaadiye cudurka aafada ah ee adduunka oo dhan saameynta ku yeeshay ee coronaviruska. Cudurkan coronaviruska markii ugu horreysay, sida la sheegay, waxaa laga arkay bishii Disembar 2019-kii magaalo ku taalla dalka China oo lagu magacaabo Wuhan. Laakiin warbixin mar dambe soo baxday iyo sawirro satellite-ka lagu qaaday ayaa waxaa la sheegay in lagu ogaaday halka ay dhaheen Disembar 2019 ayuu Wuhan ka bilowday, in bishii Agoosta ee isla sanadka 2019, waa 4 bilood 3 bilood ka hor qiyaastii, in uu ka jiray China, laakiin aan la sheegin. Marka la fiiriyo cudurkan isaga ah, sababaha satellite-ka imageska ama muuqaalada ayaa waxaa la arkay shan isbitaal oo waaweyn oo Wuhan ku taala oo aad baarkinadoodu ay baabuurta u buuxisay. Kadibna la barbar dhigay 2018 iyo 2019 xilligaas baabuurtu inta ay la ekeed labada sano. Waxaa kale oo la eegay Google-ka oo dadku ay ka baarayeen Wuhan iyo agagaarkeeda symptomska ama calaamadaha lagu garto coronaviruska, oo markaas ay eegayeen sida qufaca oo kale, sida neefqabatinka oo kale iyo arrimo lamida. Marka markii la arkay dadku siday u raadiyeen arrimahaas iyo markii la arkay sawirada laga qaaday satellite-ka isbitaalada, ayaa la yidhi Agostaba 2019 waa uu jiray. Marka Sebtember, October, November, December ayaa la yidhi si official ama rasmiya ayay China u sheegtay cudurkaas Wuhan inuu ka bilowday. Dad badan ayaa qabay ee adduunyada ka tirsan qaaradaheeda in cudurku uu ku ekaan doono gobolkaas iyo waddankaas, maadaama cudurro kale oo hore u jiri jiray adduunyadu ay ku ekaayeen qaaradaha qaar ama waddamada qaar. Laakiin arrinkani waa uu ka duwanaa. Markiiba Wuhan markii uu ka bilowday, waxa uu ku faafay bishii Janawari marka la bilaababa adduunyada si tartiib tartiiba. Tartiib tartiibta waa issii bedeshay, xowli ayuu ku socday qaaradaha oo dhan, xagga waqooyiga America iyo koonfurta America iyo bartamaha America, xagga Yurubta oo dhan, xagga Asia oo dhan qaybaheeda, xagga Africa oo dhan, xagga Australia, New Zealand. Meel uu dhaafay cudurkani ma jirto coronavirusku. 188 waddan oo dunida ayaa cudurkan laga arkay, laakiin waa la kala badsaday xagga soo ridashada dadka uu ku dhacayay iyo weliba xagga dhimashada intaba. Cudurkani ma aanu ahayn mid isagu eegayey ama ahaa cudur u gaara waddamada fakhriga ee jeebkoodu aanu buurayn ama waddamada jeebkoodu dhexdhexaadkiiya ama waddamada jeebka buurane lagu tilmaamay inay hore u mareen xagga dhaqaalaha. Intuba waxay ahaayeen kuwo uu saameyn ku yeeshay. Weliba tirada dhimashada iyo soo ridashada waxaa ugu badnaa dalalka horumarka ka sameeyey xagga dhaqaalaha. Waa ay jirtaa waddamada qaar cimilada oo kulul awgeed in qaabka uu jeermisku noolaan karo coronavirusku in ay dhibaato ahayd, laakiin dadka ayaa isqabadsiinaya oo isu gudbinayey, maadaama dadku aanay wax wara u haynin inay cudurka qabeen iyo in kale. Adduunyadan aynu ku noolnahay wax daawaa uma aanay hayn oo u diyaara cudurkan, maxaa yeele horeba looma arkin, waa lagu jahawareeray. Waxa uun dadka loo sheegay inay islaaliyaan oo ay guryaha ku jiraan, inay kala fogaadaan, sankiya afka inay xirtaan, intaa oo qora. Dadaalle ayay sameeyeen waddamo dhowra oo adduunka ka tirsan bal in la helo tallaal cudurkan looga hortegi karo coronaviruska. Tijaabooyin ayaa iminka socda wadamo badan oo adduunka ah. Ilaa iyo 100 tallaal oo kala duwan ayaa la tijaabinayaa oo heerarkii labaad qaar marayaan, qaar heerarkii saddexaad ay marayaan. Waxaa rajo la qabaa haddiiba ay dhacdo bisha Disembar ee sanadka 2020-ka ama horaanta 2021-ka tallaalkii ugu horreeyey in lasoo saaro, laakiin wax hadda la hubo weli maaha. Dad ayaa lagu eegay iyagu mutadawiciina oo isdiray waddamada qaar in lagu tallaalo laba qaybood. Qaybo waxa ay tahay tallaalka qofka marka la tallaalo, haddii cudurka uu ku dhaco, tallaalkaasi uu ka hortegayo oo qofka cudurka aanu qaadaynin, iyo tallaal qofka laftiisa lagu eegayey difaaca jirkiisa oo markaa la fiirinayo. Dadkaas, sida jaamacadda Oxford oo kale oo ku taalla UK, 800 ilaa 1000 qof oo mutadawiciin oo iyagu isdiray ayaa lagu tallaalay. Laba qayb baa laga dhigay tallaalka. Qaybna waa qaybta ka hortaga, qaybna waa qaybta difaaca. Looma sheegin dadkaas nooca lagu tallaalay, laakiin dhakhaatiirtii saynisyahanada ayaa og hebel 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 waxaa lagu tallaalay. Hadhow ayaa marka la ogaanayay. Mar dambe ayaa waxaa la codsaday dadka qaar haddii viruska ay diyaar u yihiin in la tuso si korkooda loo ogaado inuu celi karo iyo in kale. Arrimahaasi oo dhan wejigii koowaad ee jaamacadda Oxford waa lagu guulaystay sida ay sheegeen. Wejigii labaad ayaa socda. Ee Maraykanka tijaabooyin ayaa ka socda saddex qaybood oo iyaga laftooda dadaal ayay wadaan. Reer Yurub tijaabooyin ayay wadaan, laakiin Rushiya ayaa waxaasoo dhan ka hormartay.
Oo waxa ay sheegtay 3 toddobaad ka hor inay ku guulaysatay coronaviruska marka la fiiriyo tallaalkii looga hortegi lahaa. Arrintaas waxaa saluugay nimanka khubarada ah ee saynisyahanada adduunka iyo laanta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan dhinaca caafimaadka ee WHO. Weliba WHO waxay wadahadal muddo la waday maamulayaasha caafimaadka ee waddanka Russia, iyadoo la eegayo lana diidan yahay in lagu degdego in tallaalka ay sheegeen inuu dhammaystirme lagu guulaysto dadka lagu tallaalo, dhibaatana ay ku dhacdo. Laakiin madaxweynaha waddanka Russia Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay labada habloodoo uu dhalay oo la kala yidhaahdo Karina iyo Maria middood in lagu tallaalay cudurka vaksiinka amaba tallaalka ka hortegaya. Gabadha magaceeda lama sheegin midda ay tahay, laakiin waxaa la sheegay heerkulka jirkeedu xoogaa inuu kacay, laakiin ay caafimaad qabto. Arrimahaas waa la saluugay dadka qaar ama nimankan khubarada qaarna ma saluugin, laakiin waxaa lagu waaniyey saynisyahanada Russia inaan lagu degdegin in dadka lagu tallaalo. Russiana waxa ay sheegtay in lagu bilaabayo dhakhaatiirta marka hore, bisha Oktoobarna dadka oo dhan lagu tallaalayo, oo ay guulaysteen macad lagu magacaabo Gamaleya oo ku yaala magaalada Moscow. Laakiin waddamada kale adduunku weli arrinkaas ma aanay dhammaystirin. Waxaa jira Australia oo kale oo sheegtay in jaamacadda Oxford tijaabo ka socotay iyo AstraZeneca oo ay ka diyaarsadeen in la siiyo tallaalkaas. Waxaa kaloo ay ka diyaarsadeen Australia waddanka Maraykanka ilaa iyo 100 milyan oo cirbadood oo ku saabsan arrimaha tallaalka. Maraykanka laftiisu waxa uu wadaa tijaabooyin oo ku saabsan baaritaanada arrimahaas. Iyagoo ay haddaba jiraan ayaa waxaa jira eedo ka yimid xagga Maraykanka, xagga Canada iyo UK oo yaa la eedeynaya Russia. Oo maxaa lagu eedeynayaa? Waxay jabsatay xarumaha lagu diyaarinayo tallaalka cudurka coronaviruska si ay u ogaadaan. Laakiin arrintaas waa ay beeniyeen qolyaha lagu eedeeyey. China lafteedana waa lagu eedeeyey, Russiana waa lagu eedeeyey. China lafteeda waxa ay sheegtay iyadoo cudurka uu ka bilowday inay iyaga laftoodu isu diyaariyeen aqoontoodii saynisyahanimo iyo dhakhaatiirnimo in cudurka isaga ah ee coronaviruska ay tallaalkiisii oo saxa heleen. China marka la fiiriyo oo cudurku ka bilowday, waxaa cudurku uu ku dhacay sida iyagu ay sheegteen guud ahaanba, iyadoo waddanka adduunka ugu dadka badan uu yahay, meeshii cudurka ka bilowdana uu yahay ilaa iyo 84,000 oo ruux dadka badan. Waxaa ka dhintay China sida ay sheegtay cudurka coronaviruska 4,600 oo qof. Laakiin bishii July ee lasoo dhaafay ayaa suuq weyn oo ku yaala magaalada Beijing, xarunta dalka, qaybta salmoonka oo ah qaboojiyayaasha lagu kaydiyo kalluunka, ayaa waxaa laga arkay aagaas nooc kamida viruska, laakiin midkan coronaviruska aan ahayn. Waa nooc ay ku sheegeen H1 iyo N1. Digniin ayaa laga bixiyey, laakiin isha ayaa lagu hayaabaa la yidhi, khatarna ma aha. Arrintaas waxaa ka dhawaajiyey nin professora oo Chinese oo isagu ka tirsan jaamacadda Nottingham ee waddankan UK. Haddii haddaba la fiiriyo guud ahaanba, cudurkan coronavirusku wuxuu saameyn ku yeeshay adduunka. Waxaa waddanka koobaad ugu soo ridashada badnaa, ugu dhimashada badan ilaa maanta uu yahay waddanka Maraykanka. Dad 6 milyan ku dhow ayuu cudurku ku dhacay, maalin walbana tiradu way badanaysaa. Maraykanka waxaa ka dhintay ilaa haatan sida la sheegay 182,000 oo ruux. Waddanka labaad ee cudurku sida aadkaa saameynta ugu yeeshay waa waddanka Brazil oo ku yaala dhinaca koonfurta America. 3,600,000 oo ruux oo Braziliana ayuu cudurkani uu taabtay. Waxaa u dhintay cudurka inta la ogyahay 117,000 oo ruux waddanka Brazil. Waddankan UK oo iminka stuudio aan idinkala hadlaya London, waxaa lagu sheegay tirada 41,449 qof inay ku dhimatay. Dad ka badan 327,000-na waa uu ku dhacay. Laakiin 2 toddobaad ka hor UK qaybteeda caafimaadku waxay soo saartay war cusub oo ah tirada oo awal ahayd dadka dhinta lagu sheegay 46,000 in laga jaray 5,000 oo ruux oo awal la yidhi coronavirus ayay u dhinteen, laakiin markay baaritaan sameeyeen ay sheegeen in coronavirus aanay u dhiman dadkaasi, ay cudurro kale u dhinteen. 46-dii kun ee UK marka 5,000 laga gooyo waxay noqonaysaa 41,449 maalinka maanta. Ee digniino xoogle ayaa jira wadamada qaar marka la fiiriyo oo loo arko mawjadiisa labaad inay carcarsan tahay ama ay jirto. Wadanka Jarmalka oo lagu tilmaamo wadamadii aad ula tacaala qaybtii hore ayaa ka mid ah. Wadanka Talyaaniga oo dhibaato xoog leh uu cudurku saameyn ku yeeshay iyo wadanka Spain aad ayaa loo arkaa in tiradu ay maalin walba soo badanayso. Australia cudurku wejigiisii hore aad buu ugu yaraa, laakiin magaalada Melbourne ee gobolka Victoria ayaa aad cudurka iminka ugu badan yahay oo dadka aad loo takooro oo la yidhi guryaha ku jira oo ganaax xoog la duldhigay, iyadoo loo arko Guud ahaanba cudurkaas marka la fiiriyo, saddex meelood laba meel gobolkan Victoria inay ka jirto oo aad dadka iminka ay guryaha ugu jiraan, Soomaaliduna ay ka qaybtaa dabcan degan. Ilaa 6 milyan oo ruux ayaa lagu sheegaa dadka degan Melbourne iyo hareeraheeda, aaduuna saameyn cudurka ugu yeeshay. Marka la fiiriyo wadamada cudurka soo ridashada iyo ismalaha wadamada qaar dadka dhimanaya, wadamo waxaa jira tirada uu ku dhacay ee yar tahay, laakiin tirada uu ka dilaya ay badan tahay. Wadamo waxaa jira tirada uu ku dhacaya ay badan tahay, sida aan sheegnana tirada uu ka dilaya ay yar tahay. Dhinaca kalena wadamo aanay isu barbar dhigin, marka la fiiriyo Maraykanka oo kale, tirada soo ridashadu waa badan tahay, dhimashadu waa badan tahay. Brazil dhimashadu waa badan tahay, soo ridashaduna waa badan tahay. Laakiin Hindiya marka la fiiriyo waa waddanka labaad ee adduunka ugu dadka badan. Dadkii uu ku dhacay cudurku aad bay u fara badan yihiin, laakiin dhimashadiisu waxaad moodaa inay xoogaa ay ka yar tahay oo aysan ahayn sida wadamadan Maraykanka iyo Brazil oo kale. Intaa waxaa dheer, Madaxweyne Donald J Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, iyo Madaxweyne Jair Bolsonaro, madaxweynaha dalka Brazil, waa labada hogaamiye ee iyagu ka dhaadhiciyey bulshadooda in cudurka coronavirusku wax macnaa aanu lahayn, in lagu daaweyn karo kaniinka lagu magacaabo hydroxychloroquine oo loogu talagalay malaariyada. Weliba Donald J Trump waxa uu yidhi: 2 toddobaad ayaan laqaya kaniinkaas, waana aan fiicanaha. Jair Bolsonaro video ayuu iska duubay, waa madaxweynaha Brazil, isna wuxuu yidhi: "Kaniinkaasaan qaatay, waana aan fiicanaha." Laakiin hay-adda WHO ee caafimaadka dunidu waxay sheegtay dadka cudurka coronaviruska uu ku dhaco kaniinkaas inayna u dhowaan. Hadday u dhowaadaan, wadnaha ayaa shiiqaya, kadibna neeftaa ku dhegaysa, waana dhimanayaan, loogumana talagelin. Hay-ado kale iyo khabiiriin kale ayaa iyaguna sidaasi kale oo sheegay oo yidhi ha laga fogaado. Madaxweyne Jair Bolsonaro waa madaxweynaha dalka Brazil. Dalkiisa waa uu diiday in dadka lagu xareeyo guryaha, ganacsiga in la xiro, in la xiro iskuullada, in shaqooyinka la xiro. Waxa uu ka qayb galay mudaaharaadyo ka soo horjeeda in guryaha la joogo. Isaga laftiisa ayuu cudurku ku dhacay 7dii bishii Juulaay, kadibna wuu diiday inuu sanka xirto oo dadkii ayuu salaamayay iyadoo sankiisii aanu xirayn oo weliba uu qufacayo, hindhisayay, sida la arkayay muuqaalada. Laakiin maxkamad sare oo ku taalla waddanka Brazil, magaalada Brazilia, ayaa waxay soo saartay amar ah Madaxweyne Jair Bolsonaro inuu sanka iyo afka xirto. Wuxuu ka qayb galay maalintii xornimada Maraykanka, 4tii July, safaaradda America ee ku leedahay Brazilia. Wuxuu cunto la cunay safiirka Maraykanka ee Brazil. Ayaga laftooda waa la baaray labada dhinacba, waa laga waayey cudurka dhinacaas, laakiin isaga cudurka waa laga helay. Haddaba daawadayaal, markaynu fiirino guud ahaanba dad badan ayuu cudurkani ku dhacay, Soomaali ayaa ka mid a. Waxa ayaan darro ah dadka Soomaaliyeed inaanay dhagahoodu aanay furayn oo dhagahoodu ay awdan yihiin marka la fiiriyo adduunkan sida looga dayrinayo cudurkan iyo dhibkiisa iyo sida ay dadku ukacayaan, u dhaqmayaan ama ay samaynayaan. Dad badanoo Soomaaliyeed ayaa cudurkan ku dhintay adduunyada oo dhan. Allaha wadala waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, laakiin dadaal ma jiro. Iminka meelaha laysugu yimaado marka la tago adduunyada oo dhan, Soomaalidu maqaayadaha, biibitooyinka, dukaamada hoosta ayay isaga jiraan, waa sida canug iyo hooyadii. Marka ma fiicna arrintaasi. Waxaa wanaagsan in la kala fogaado, waxaa wanaagsan sankii afka in la xirto, waxaa wanaagsan cudurka inaan laysu qarin. Cudurkii caafimaadka Allaha awoodale ayaa keena, laakiin dadka Soomaaliyeed arrintaas uma dhuun daloolaan. Waxaa waanadu ay tahay inaan aabbuhu hooyada iyo ilmaha aanu dhibaatayn. Waxaa wanaaggu yahay hooyadu ilmaha iyo aabbaha inaanay dhibaatayn, in lays ilaaliyo. Digniino ayaa jira. Cudurkan daawo looma hayo, Allaha awoodale uunbaa daawada haya. Daawadiisu waa hala kala fogaado, sankii afkana hala xirto. Waxaa la yidhi basaska, tareenada, mar kasta oo meelaha laysugu yimaadaa iyo dukaamada dhammaan sankii afka hala xirtaa la yidhi. Taas Soomaalidu waxay la wadaagtaa dadyowga adduunka. Maxaa kalifaya adoo hooya, adoo aabba, adoo wiil, adoo gabara, sankaaga afkaagoo furan, aniga waxba laga qaadi maayo iyo maxaa ka macnaa? Arrimahaasu ma shaqeeyaan. Waxaan idiin sheegayaa UK dadka ku nool in toddobaadkii hore lasoo saaray sharci iyo amar la siinayo ciidamada booliska England oo la yidhi dadka abaabula xafladaha sharci darrada ah marka lagu qabto 10,000 oo geniga sterlinka ama 10,000 oo pound in la ganaaxo. Dadka ka qayb galay ee loogu tegey sankii afku aanay u xireen iyagana in la ganaaxo. Waxaa la ogol yahay 30 qofood iyo wixii ka yar, laakiin xaflado ayaa habeen walba dhigaa, nikaaxyo ayaa la dhigaa, soo dhoweyn, isbarasho. Waxaasi ma wanaagsana mana qumana. U ciidami caafimaadka walaalka iyo walaasha iyo hooyada iyo aabbaha, awowaha iyo iyada. Soomaaliyey, in laysmaqlaa aaday u fiican tahay. Cudurkani waa khaldamay, ha layga cafiyo male. Hadduu kugu dhaco waa uu kugu dhacay. Inta uu ku dhacay waxaan leenahay Ilaahay maaragta ka bogsiiyo, inta u dhimatana waxaan leenahay Allah u naxariisto. Guud ahaanba cudurkan waxa uu ku dhacay 24,100,000 oo ruux adduunyada oo dhan.
Waxa uu ku dhacay oo ka badbaaday adduunyada oo dhan, sida la sheegay, 16,400,000 oo ruux. Waxaa u dhintay oo uu galaaftay cudurkaani marka la fiiriyo 824,000 oo ruux. Tirooyinkaas aan sheegayno, way sheegeen nimanka khabiirada ahi, tiro la hubo maaha, macnaha inta la arkay waay, laakiin tiro ka badan ayaa jirta oon isbitaalada soo gaarin. Waxaa kale oo digniin laga bixiyey qolyaha caafimaadka iyo saynisyahanada. Ninbuu ka boqolo u talisay Soomaalidu tiraahdaa, waxaas cuna, waxaas yeela. Dad badan oo adduunka ka tirsan ayaa loo sheegay inay waxaas sameeyaan oo waxaas sameeyaan, sida iyadoo la yidhi kaniinadan fitamiinada qaata, sida iyadoo la yidhi cuntadan gaarkaa cuna. Qaarkood waxaaba loo sheegay kaadida looda inay cabbaan. Arrintaas waxay keentay dad ka badan 800 oo ruux ayaa adduunyada inta la ogyahay talooyinka noocaasa inta qaateen ayay cudurka u dhinteen. Ma fiicna ninbuu ka boqolo u talisay, waa run, ha yeelin taladaas. Talo waa tii Rabbi iyo dadaalkaaga. Cudurkan waxyaabaha la isaga ilaali kara iyadoo Ilaahay la baryayo, kow, nadaafadda in lagu dadaalo mar walba, farahaaga, gacmahaaga inay dhaqan yihiin, meelaha aad taabanaysid galofis inaad qaadatid, sankaaga, afkaaga inaad xiratid, mar walba ilmahaaga nadaafadda in lagu dadaalo, meel kasta oo la taabanayo in la iska ilaaliyo, yacni in aan laysu dhowaanin. Neefta Soomaalidu markay hadlayso eeg, way war dhaadheer tahay. Qof walbaa qofkuu ka war dhaadheer yahay neeftiisa iyo viruska uu tuurayaa 2 mitir, 3 mitir ayuu gaarayaa. Si tartiiba uma hadalno. Xataa haddii si tartiiba loo hadli lahaa iyadoo lasag fadhiya, waxaa laga yaabaa waxaa kaa baxaya inaysan qofka kala gaarin. Lakiin annaga waa qaylinaynaa. Maadaama aan qaylinayna haddaan Soomaalina, annagoo waddooyinka taagan ama guryaha ku jira ama maqaayadaha, wuxuu gaarayaa 2 mitir. Yacni halka qof ee positiveka ama wax qabaa wuxuu ku sayrayaa 10-ka la joogta, 10-kii oo labisan cudurkii ayaa guryaha ku laabanaya. Ilahay waxaynu ka baryaynaa caafimaad iyo wanaag, laakiin dadaal ayaa, daawadayaal, loo baahan yahay. Waxaana rajaynayaa inaan fahamno mar walba ujeeddada iyo waxa la isfaraya iyo waxa la yeelayo. Dabcan fariimo ayaa jira ay soo gudbiyaan qolyaha caafimaadka ee Soomaalida, ama ha noqdaan dhakhaatiirta dowladda ama ha noqdaan dhakhaatiirta gaarka ee adduunka ku baahsan. La tashada dhakhaatiirta, la sheekaysta mar walbana, la socda hadallada mar walba imanaya ee ku saabsan cudurkan iyo arrimihiisa. Ha iska soconin. Waxbaa la akhriyaa, waxbaa la qoraa, dadku waxbay barteen. La socda, alla barigana hala badiyo, halana la socdo dhaqdhaqaaqa biidnillahi kariim. Telefoonka ayaad soo diraysaa fikirkaaga iyo waay aragnimadaada aad ka aragtay cudurka, iyo haddii uu kugu dhaco Ilaahay kaa caafimaad siiye intaba, iyo wixii fariinah ee aad wadi, daawade, iyo waxyaabaha aad la kulantay ee dadka Soomaaliyeed aad ku ammaanaysid ama aad ku dhaliilaysid. Intaan telefonkaana u gelin, waddanka Denmark, magaalada Aarhus waa magaalo madaxda labaad, ayaan la sheekaystay nin xildhibaana oo Soomaaliya. Dabcan meediyaha ama warbaahintana waa laga waraystay dadka. Saameyn ayuu cudurku ku yeeshay maalmihii ugu dambeeyey dadka, oo weliba warbixinta u dambeysay ka soo baxday magaaladaas waxay sheegtay dadka in lugta laga xiray si loo ogaado halka ay marayaan, maadaama aanay guryaha ku xasilin. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Ha walaal, waa ku salaamaya. TV-ga gaabi.
Haye, haye, haye.
Ha gaabi. Magacaagii, halkaad joogtid?
Magacayga waa Deeq, waxaan joogaa Muqdisho.
Muqdishoaad joogtaa. Cudurka coronaviruska ka waran iyo Muqdisho saameyntiisa?
Saameyntiisa wallaahi aad iyo aad ay u badan tahay, waana cudur, maxaa la dhihi jiray, bulshada dhibaato weyn, maxaa la dhihi jiray, u geystay. Soomaalidana horta dhibaatada ugu weyn waxaa ka mid ah dadkeena ma feejigna. Aniga hadda tusaale, example, waxaan kuusoo qaadaa suuqa Xamarweyne anoo dhex marayo ayaa maamo, maxaa la dhihi jiray, maamooyinka Soomaaliyeed ka mid ah iyo rag dhalinyaro ah intuba waxay leeyihiin: "War ma gaalaad aamintay? Waa maxay afka waxa kuugu xiran?" War niman yahow, maxaa la dhihi jiray, gaala ma aaminine, laakiin qofku waa inuu dadaal muujiyaa oo ka hortag sameeyaa. Marka ma lagaa yeelayo adigu. Waxaa waaye dadkeena waxay u badan yihiin dad dadkiiba, maxaa la dhihi jiraba, la yaabayo oo caalamkii aanan la soconin. Cudurka Ilaah baa keena, waa sax, laakiin Ilaahay dadaal buu ku yiri, dadaalkuna ma reebna mar kastaba.
Waa mahadsantahay.
Marka annaga dadaalkaa nagu yar. Aad iyo aad aa mahadsantahay.
Midda kale, adoo raaliya, Muqdishoaad joogtaa. Waraysi Muqdisho nin jooga laga qaaday, Universal aan ka daynay, ayaa waxa uu hadda ka hor yiray cudurkan waxaa loogu talagalay dadka aan muslimka ahayn. Arrintaa ka waran?
Wallaahi waa runtaas. Waxaa la dhihi jiray way dhacdaa in dadku ay hadalkaas in badan ay sii daayaan, laakiin cudurkan sida, maxaa la dhihi jiray, culummadu ay diinta ayagaa nooga roon ay sheegeen, cudurkan gaal male, muslim male, madow male, cadaan male. Cudurkan waa cudur, maxaa la dhihi jiray, ummadoo dhan ay u siman yihiin. Waxa looga badbaadi karana waxa ay tahay inaad dadaal la timaadid, Ilaahay aad tabakasho, gurigaaga aad ku ekaato, owlaadaada iyo reerkaagana aad ka ilaaliso.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aadaa umahadsantaha adoo Muqdisho jooga. Ilaahay maaragtay ha kaa badbaadiyo cudurkaas. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka cudurka coronaviruska. Waxaan ka codsanayaa dadkana daawanaya markii nala soo hadlayaan inay noo sheegaan halkay naga daawanayaan. Facebook miyay nagala socdaan? Hotbirdka miyay nagala socdaan? Mobilekiisa miya mase screenka oo boxka receiverka ayaad naga daawanaysaa? Way fiican tahay inaan kula wadaagno si aan u ogaano halka aad naga daawanaysid oo kuu fudud adiga marka la fiiriyo guud ahaanba bulshadana daawanaysa ee barnaamijkan cudurkan coronaviruska iyo barnaamij kastoo aanu sii daynaba biidnillahi kariim. Daawadayaal, laynka kale ayaan eegayaa, waa iisoo socdaa. Marka cudurka coronavirusku, daawadayaal, waxyaabo badan ayuu keenay. Dhinaca kale, guryihii ayuu ku xasiliyey dadka bishii March, Abril, May, June, July, Agost, September, October ayaa soo socota, Septembera soo socota. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu cudurka naga badbaadiyo. Warbixin ayaa jirta maalmo dhoweed aan sii daynay oo laanta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa WHO xagga caafimaadka ninka madaxda ka ah, Doctor Tedros Ghebreyesus, magaalada Geneva ayuu fadhiyaa. Warbixin ayuu soo saaray oo hay'addu ay soo saartay. Dabcan khubaradooda waxay yidhaahdeen waxay u muuqataa 2 sano oo soo socota in cudurkani uga dhammaan karo adduunka. Taas macnaheedu waxa weye 2021, 2022. Laakiin niman kaloo saynisyahanaa ayaa hadlay, waxay yidhaahdeen cudurkani uma muuqdo mid dhammaanaya ee wuxuu noqonayaa mid ay tahay in rabaayad laga dhigto. Taas waxay ula jeedaan mar kasta waa uu jirayaa, dadaalaa la rabaa in sankii afku ku xiran yihiin, inaad kala fogaataan, in tallaalka lagu laalaabto. Ilaahay ma dhihin, laakiin marka la fiiriyo culayskiisa iyo xooggiisa ayaa murankaas keenay. Tobannaan sana laga hadlaya, tobannaan sano macnaha waxa weeye waa wax la yaab leh oo adduunka ku cusub mar qura. Waxaa jiray Spanish flu waxa la yidhaha, 1918kii ayuu dhacay, malaayiin ayuu laayay. Laakiin waxay kuleeyihiin qolyahan caafimaadka WHO iyo khubarada kale, sida uu hadda coronavirusku u socday ma ahayn si dhib badan ee waxay ahayd si dhexdhexaad ah, waa sida iyagu u arkaan. Laakiin dadku waxay qabaan si xawliya inuu ku socday oo uu 188 waddan uu saameeyey, macnaha meelna ma dhaafin adduunka. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Waa hagaag, hadduu kaa go'o daawade ku soo laabo laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Magacayga waxaa waa Caasho, waxaan joogaa Australia.
Caasho, xaggee naga daawanaysaa? Ma Facebooka nagala socotaa mise TV-ga naga daawanaya, receiver baa kuu yaala?
Guriga idinka daawanaya.
Ha, gurigaa naga daawanaysaa. Soo dhawow. Cudurka coronaviruska ka waran?
Meesha aan joogo cudurkan cudur xun waaye, gurigan ku wada xareysanahnay.
Waa gartay. Dadka Soomaalida ee deriska kula ah iyo dadka aad ka warqabtid, dad u hoggaansan ma yihiin ama og inuu cudurkani khatar yahay, mise waxay kuleeyihin waa hergab caadiya?
Cudurka ani horta wuu igu dhacay shaqsi ahaanteeda, waa cudur cudurkii hore caadi ah umaleyn jiray, laakiin waa cudur kulul oo wax kasta oo beeraha lagaa qabanayo, qandho kulul leh, kor xanuun leh, sida hooyo walac camalaa dareemeysa, cunto cuni karin. Aada u xun yahay. Marka waxaan ka baryayaa ummadda inay ilaaliyaan guryahooda joogaan.
In mise cisho ayuu In mise cisho ayuu ku hayay, haddii aad raalli ka tahay inaad sheegtid?
Wallaahi wuxuu ihaayey bil camal wuu ihaayey, urkana ilaa 2 bil wuu iga maqnaa.
Ilaa 2 bilood urtu way kaa maqneed?
Ha.
Ka waran carruurtaada iyo odagaaga xaaladooda markii aad dareentay waxaas?
Caruurta horta maasha Allah wuxuu ku fiican yahay hadduu ku dhaco 2 beri way kaga biskoonayaan ayaga. Qandho badan ma ku hayna, caruurta aaday uga cusb oo uga biskoodaan.
Marka adiga Adiga ilmahaaga ka waran?
Ilmihayga way fiican yihiin, hadduu ku dhaco xanuun badan kuma sii haayo, next day way fiican yihiin.
Laakiin dadka waaweyn waa cilada. Marka adiga isbitaal maad seexatay mase guriga ayaad isku daaweysay, Ilaha ku daaweeye?
Guriga kama bixin.
Guriga kamaadan bixin. Maxaa ku talinaysaa ugu dambaystii? Tala waa tii Rabiya.
Wallahi waxaan kula talin lahaa inaa cudurkan la aamino, uu jiro, uu wax jira yahay, oo gurigana la joogo.
Aad iyo aad, Caasho, caafimaad Allah ku siiyo. Adiga waa ka badbaada saad sheegta, Allah kuu siyaada caafimaadka.
Saasay tahayna kii ugu yaraaya igu dhacay.
Caasho, waxaan Yaa walaal?
Kii ugu yaraana waa kan aniga igu dhacay, hataa kii weynaa ma ahayn, saas tay tahayna aada u ii xanuunjiyey.
Warbixin ayaa jirta, Caashay, Allah ku badbaadiyo. Waddanka Hong Kong ayaa 3 cisho ka hor qof uu hore ugu dhacay 4 bilood ka hor ayaa laga arkay. Walaac ayay muujiyeen, laakiin waxaa la yidhi qofka uu ku dhaco, sida iyagu ay sheegayaan waaye, weli baaritaana socda, qofka uu ku dhaco markuu bogsoodo jirkiisu wuxuu isu diyaarinayaa hadduu rogaal celis ama mawjad labaad ay timaado inuu iska difaaco.
Marka mar walba in la feejignaadaa way fiicantaha oon leys odhan adiga waa soo martay, waa soo hergab ku aragtay, waa kugu dhacaa sanadkii afar jeer, saddex jeer, dadka u kala nugul yihiin. Sidaasoo kale uu dabcan usoo laaban karaa. Marka allabarigana hala badiyo, nadaafadda ha lagu dadaalo. Aadaan u mahadsanta, Caasho. Waagaag, aaday umahadsantaha Caasho oo ka mid a dadka sida ay sheegtay cudurku saameynta uu ku yeeshay, laakiin Allaha awoodda lihi uu ka badbaadiyey. Daawadayaal, ee guryaha intii lagu jiray bilaha aan soo tiriyey, waalidiin badan baa isbartoon hore isu oqoon. Aabbayaashii hooyooyinku way isqabeen, ilmo way kala dhaleen, laakiin dabeecad ahaan laysma oqoon. Barnaamijka intaan ku jirnaan eegeynaa bal waxyaabaha dhex maray. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waa Timaan Bara Xasan oo joogta degmada Luuq Ganaane.
Luuq Ganaanaad joogtaa. Ee ka waran, xaggee iga daawana, TV-ga mase mobilekaaga?
TV-ga, TV-ga.
Ha, soo dhawow.
TV-ga.
Cudurka coronaviruska ma ka jiraa meeshaas?
Haa, si weyn.
Haye, maxaad aragtay?
Wuu ka jiraa cudurka corona COVID-19. Waa wax la aaminsan yahay oo jiro. Awal hore lama aaminsaneyn, laakiin hadda wuu jiraa, waa la aaminsan yahay.
Qofuu ku dhacay wa maaragta adigu weli?
Haa.
Haye.
Waka qof uu ku dhaca waa jiraa, waa laakiin anaga mana aaminsanin oo hadda cudurkaas oo coronaha waa dadka Soomaalida badanaa waxay ka aaminsan yihiin inuu madowga iyo gaalada bas uu ku dhaca aaminsan yihiin, laakiin waa xaqiiq, waa wuu jiraa cudurkaas COVID-19.
Laakiin dad badan oo Soomaaliya inay u dhinteen lama socotiin miya?
Haa, wuu jiraa, waa u dhinteen, maxaa.
Haye, marka maxaad ku talinaya, maxaad soo jeedinaya fikir ahaan?
Fikir ahaan cudurkaas inuu jiro oo uu saameynayo ummadda dhan oo muslimiinta uu saameynayo meel kasta ay joogaan uu saameynayo yaan ogahay. Waxaan u sheegaya in laga foojignaa mar walba gacmaha dhaqa, nadaafadda. Qofkii alal iskaga shakiyo cudurkaas iskaga shakiyo inuu micnaha uu taxadir uu sameeyo, uu dadka kale bulshada kale uu gaarsiinin, uu asaga isku koobo, macnaha isku koobo, isxadido, uu meelaha dadka ku badan yihiin u bixin, maaskar uu xirto yaan ku bogaadinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad aa umahadsantaha adigoo jooga meeshaas aadka u fog oo barnaamijka nagala qayb galay. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Waalidiintu markii ay guryaha joogeen wakti bay isu heleen, aabbahay hooyada way sheekaysteen. Dabcan hooyooyinku frontlineka waxay uga jireen xagga jikada oo cunto kariska ayaa aad u badnaa maadaama guriga lagu xayiraa. Aabbayaashii laftoodii iyo ilmihii waxay ku dagaashanayeen mar walba, dabagaab bay gashteen, anaa soo qabanaya sokorta iyo anaa burka soo qabanaya, si ay banaanka ugu baxaan. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum salaam warahmatullah.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waa Maxamed Macalin Ibraahim, waxaan joogaa Doolow, Ethiopia.
Doolow Etoobiya joogtaa. Xaggee iga daawane, TV-ga ma iga daawane mase aalad kale?
Waxaan kaa daawanayaa TV-ga.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Doolow ka waran iyo cudurka coronaviruska?
Coronavirus walaalow wadanka wuu ka jiraa, aad buu ugu jiraa.
Haye, Doolow Etoobiya xaaladeeda magaaladaas ma ka jiraa mase meelaha kale waay?
Caabuqa coronavirus wuu ku jiraa, weli gudaha Ethiopia ayuu u badan yahay, marka wuu jiraa cudurkaas.
Maxaa markaa soo jeedinaysaa adigoo halkaa jooga? Maxaad usoo jeedinaya bulshada ku dhegaysanaysaa?
Waxaan soo jeedinayaa inay bulshada kala fogaato, bahda caafimaadka waxay yidhahdaan ay dhegeystaan.
Aad baa umahadsan tahay adoo Doolow jooga. Waa meel fog iyo gabadhii aan kaa fogeyn degaan ahaan. Labadiinaba aad baan ugu mahad celinaya. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London. Waxaa jira aabayaal aad u mashquulsanaa dabcan, ama ha shaqeeyaan ama wax kale ha ku mashquulsanaadaan, guriga inta badan ma aanay joogi jirin. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum salaam.
Ha, soo dhawow walaal. Magacaaga, halkaa joogtid?
Waxaan joogaa Nairobi.
Xaggee iga daawanaya hadda? Meel wadda ah miyaad taagan tahay, mobilekaaga iPhoneka, Samsungka mase telefishon?
Samsungkaan yacni aan kaala soo hadlayaa, laakiin telefishinkan kaa daawanaya.
Ha, marka labadaba midna korkuu kuu saaraya, midna waad eeganaysaa. Maasha Allah, Allah kuu siyaadiyo. Ka waran cudurka coronaviruska iyo Kenya?
Wallaahi Kenya hadduu ku siyaadaa la dhahay. Waagii horeeto xoogaa wuu naga sii naquusaya, laakiin hadda wuu saayid uu noqday.
Soomaalida hoostay isaga jiraan baa la yihaa, dhammaantood kalama fogaadaan, way isku neefsanayaan, sankii afkuma xira, aroosyaa la qabtaa. Habeen dhexdaasa aroos ayaa booliisku u dhacay meel lagu dhuumanayo, dadkii oo dhan baa la xiray. Arrintaa ka waran?
Wallaahi arrintaasi way jirtaa, balse Soomaalida markii la baaray, Soomaalidu waaba negative ba, cudurkaas uma badno, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Laakiin meelo degmooyin kaleeto iyo gobollo kaleetaa laga sheegayay in maaragtay inuu aad u hayo.
Maxaad soo jeedin marka adoo Kenya jooga, Soomaali badan inay kula joogto, maxaad odhan lahayd Soomaalidaas?
Soomaalida waxaan dhihi lahaa cudurkan cudur jira weeye, maaragtay ka taxadara, sankiinana xirta. Horta waxay ku fiican yihiin Kenya waa qawaaniinta oo maaragtay dowladda soo jeediso aad bay u qaateen. Dadka dhan sanka waa u wada xiran yahay iyo afka, badanaaba ha isku dhawaadeen, laakiin maaska u xiran, guryahoodayna ku jiraan badanaaba intaa shaqaynaysa ma ogi.
Dadka ay dhici karto inay cudurka qabaan, dadka kale soo dhex gelaya iyagoo isla waa lagu takooraya haddaad sheegtid, arrintaa ka warran.
Sax.
Arrintaa maxaad odhan lahayd walaal?
Waxaan dhihi lahaa iska taxadareen, cudurkan waa ku jiraa hawada.
Aadaa umahadsan tahay adoo jooga Kenya, waa kuu mahad celinaya. Waa telefishinka caalamiga Universal Studio London, barnaamijka cudurka coronaviruska. Allah naga najeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Waa hagaag daawadayaal, haddii telefoonku kaa go'o waad ku soo laaban adoo fikirkaaga ka dhiibanaya sidaad u aragtid arrimahan cudurka coronaviruska iyo guud ahaanba xaaladda iyo waxyaaba aad la kulanta haddii ay jiraan ama aad la taqaanid ama adiga laftaada uu ku soo maray, si aad bulshada kale aad uga sheekaysid si ay u ogaadaan cudurkan iyo calaamadihiisa. Daawade, meel kastoo aad joogtid taxadir ayaa lagaa rabaa. Shaksi Soomaaliyeed haddii aad tahay, is-ilaali. Allaha awoodal ayaa ku ilaali kara, laakiin is-ilaali. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Waagaag, hadduu kaa go'o daawade waad ku soo laaban biidni illahi kariim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan. Waxaa jira wadamo dadka uu soo ritay aad u fara badan yihiin, laakiin dadka ka dhintay tira ahaan aanay u dhigmin. Midda kale daawadayaal, marka adduunyadu ay xisaabinayso qaabka dhimashada, waxay fiiriyaan boqolkii kunoo qofba in mise qofood. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halow, ha walaal, halow, may maqashaa? Waa hagaag, waa qof mashquulsan. Waxaan rajaynayaa TV-ga inaad gaabisaan. Waxaa lagu tijaabiyaa oo tirada lagu fiiriyaa daawadayaal boqolkii kunoo qofba in misa. Dad baa 100,000 ay tahay 20, daday tahay 40, daday tahay 100, daday tahay 200. Qaabkaasaa loo fiirinayaa. Lama eegayo intaasoo kunaa waddankaas ka dhimatay, waxaa la eegayaa tirada. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogto walaalo?
Magacayga Asma waa, Nairobi aa joogaa.
Xaggee hadda naga daawanaysaa? Gurigaaga ayaad naga daawanaya, TV-gaaga mase telefoonkaaga? Waa hagaag, wuu go'ay Nairobi, waan ka xumahay. Daawade, waddanka Rushiya iyo waddanka Hindiya dadka uu ku dhacay aad bay u badan yihiin, laakiin tirada dhimashadu aad bay u yartaa. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Universal maaha?
Ha, Universal. Adigana?
Waa qof kula soo hadlayo, macnaha cagma dhiga maaha miya?
Ha, isagii waayo. Adigana?
Daahir, Daahir.
Daahir, xaggee joogtaa? Xaggee naga daawane?
Waxaan ka daawanaya TV-ga oo Nairobi.
Haye, Nairobi, soo dhawow. Cudurka coronaviruska ka warran.
Wallahi cudurka waa jiraa, waa la sheegaye. Annaga hadda Ilaahay baa naga rajeeyey. Soomaalidana waa fiicanta Soomaalida, alxamdulilah. Haddana waa aad u fiicanta dadka Soomaalida.
Waa hagaag. Kenya haddaad joogtid, dad badan ayaa booliisku ay toogasho ku dileen iyagoo u arkaya guryaha inaanay joogin. Dad Soomaaliya ogaantaa ma ku jiraan dadkaas?
Dadka dhintay ba?
Ha, dadka cudurka u dhintay. Waxaa jira dad kale oo ilaa 20 gaaraya oo booliisku ay toogasho ku dileen kadib markii habeenadii guriga lagu xasilinaya ay dadku joogi waayeen oo booliiska lagu eedeeyay dadkaas. Marka laba qofood oo Wajeera maalin dhaweeto waan sii daynay. Marka Nairobi ka warran.
Nairobi wax ku dhintay kolley ani ma xaqiijin karo. Way jiraan, dadka way garaacaan habeenkii markii la gaara bandowga, laakiin hadda qof u dhintay ma caddayn karo aniga. Dadkana wakti hore xarodaan, waana fiican yihiin dadka hadda. Waa bandowguna waa laga qaada, hadda aad bay u fiican yihiin.
Adiga ma aaminsan tahay cudurka coronavirus inuu halis yahay?
Maya, waa halis, halis, cudur dilaa wey. Weliba dadka xanuunsan, dadka da-da, dad badan buu ku dhacaa oo dilaa, cudur dilaa wey. Ilaahay dadka ka
Aad iyo aad. Daahir Nairobi, aadaa u mahadsan tahay. Aad buu u mahadsan yahay Daahir Nairobi jooga. Daawadayaal, Cudurkan sida ay dhakhaatiirtu sheegaan, dadka cudurrada kale qaba waayeelka ah ayay u badan yihiin dadka dhintaa. Laakiin waxaa jira, ogaada, qofkii ugu yaraa isagoo markii hore ahaa 13 jir ku dhintay UK ayaa waxaa jira canug oo baby-a. Baby macnaheeda waxa waye canugu markuu dhasho 3 maalmood qiyaastii ayuu u dhintay ayaa la sheegay, iyadoo baaritaan laakiin la hayay. Waxaa kaloo jira dalka Romania isbitaal ku yaala 10 canug oo dhalatay markaa ayaa cudurka laga helay. Hooyooyinkoodii ayaa markiiba la eegay, ma qabaan cudurka. Baaritaan ay sameeyeen waxay u badiyeen ama ay ahayd dadka caafimaadka ka shaqaynayay qaybta dhaldhaanka ee isbitaalkaas inay ilmaha yaryar qabadsiiyaan. Eeg sida laysku qabadsiinaya, waa canug hadda dhashay ayaa horay ka qaaday. Waxaad garan kartaa xawliga uu ku socdo coronavirusku. Ilaahay ha naga najeeyo. Waxay u bixiyeen qolyahan afka qalaad invisible enemy, cadow aan loo jeedin, sababtoo ah cudurrada dadka qaba ee la kala qaado siyaabo laysaga ilaali kalaa jira. TB da dadka qaba oo kale, qofka cuntada waxaa lagu siinaya meel gaara, meel gaaruu seexanayey, weel gaaru wax ku cunayey, saabuun gaaruu ku qabaysanayey, dadka uu ka fogaanayey. Waa wax loo jeedo, laakiin kan ma jirto waxaasi. Waxa weeye isagoo halkaa jooga ayuu soo gaarsiinaya ama adaa gaarsiinaya. Waxa weye Allaha awoodale ayaana badbaadin kara, laakiin dadaal ayaa la rabaa annaga. Laakiin dadaal ma jiro, Soomaali meelay joogtaba dadaal ma jiro. Arrintaasina waa halis, waa khatar. Ragga tagaasileyda Soomaaliyeed lacag bay raadinayaan, waan ku faraxsanahay inay lacag raadiyaan, qof kastaa lacag jecel, laakiin ogaada inta dhallinyaro oo ku dhacay tagsileyda aad bay u fara badnaayeen, sababtaa dad kala duwan oon la aqoonin ayay soo qaadayeen. Arrintaasna la socda, Allahna badbaadiyo. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Waa hagaag, haddii uu kaa go'o daawade, ku soo laabo biidni Illahi kariim. Dadka Soomaalida waxaan kaloon jecelahay inaan xusuusiyo, Soomaalidu cudurka baryada badanay dheheen iyo bugtada badan waa laysku nacaa. Ayaga ayaa yidhi, cid kale ma oran, laakiin hadal la yidhi waa bugtada layskuma nici karo. Cudurka iyo caafimaadka Ilaah baa keena. Qofka waxaa laga rabaa haddii uu sheego inuu xanuunsan yahay, dadku cudurkana kuma kordhi karaan kamana qaadi karaan. Dadkuna waa dad af dheer baa jira oo hadal adag oo dadka takoora. Ogow, haddaad qof takoortid adiguna waa takoorantaha aakhirka. Marka waxaa fiican qofka haddaa aragtaan inuu xanuunsan yahay inaad la tacaashaan, la dadaashaan, la talisaan. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogtid?
Magacayga Cabdikaafi Xaaji, waxaan kaa soo wacayaa wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi.
Xaggeed iga daawanaysaa, TV-ga mase?
TV-ga kaa daawana.
Soo dhawow. Cudurka coronaviruska ma aaminsan tahay inuu yahay cudur khatara oo balaayo dhigaya?
Wallaahi waan aaminsanahay aniga.
Haye.
Marka laakiin waxaa jira qiyaasay dad badan Soomaaliyeed oo aaminsaneen.
Haye.
Marka wallaahi wadankan Kenya joogaa martiyaan ku ahay, balse waxaa arkaysaa magaalada Nairobi Soomaalida siday u shaaxayaan, maqaayidaha u fadhiyaan, meelaha u fadhiyaan, aynan cudurkan u arkin cudur halis ah. Arrinkaana Soomaalida keliya kuma beegno, xitaa dadka Kenyaanka, bulshada ku nool magaalada Islii.
Aad iyo aad, aad iyo aadaa umahadsan tahay adigoo jooga Kenya. Allaha kaa badbaadiyo adiga inta joogtaba. Daawadayaal, waxaan kaloo jeclahay inaan isxusuusino dadka Soomaalida ahi way salaan jecel yihiin, weliba xilliyada laysbooqda ka sokow, xilliyo aan laysbooqanayo dadka intay u yimaadaan waxay yidhahdaan salaantan kula dhaafi waaye. Waxaase way dhammaadeen. Salaanta la dhaaf qofka adoo nacbayn ayaad la dhaafaysaa. Booqasho ma jirto. Gurigaasaan soo booqanaya, halkaasaan ku qaraxaysanaynaa, waa sheekaysanaynaa, wakhtigaan dilaynaa ma jirto. Wakhtiga intaad leedahay dil, asaga ayaa ku dilaya. Ku ekow gurigaaga. Haddii aad rabtid inaad wax soo iibsatid, soo iibso. Haddaad rabtid inaad jimicsi soo samaysid, soo sameeyo, soco oo luge. Haddii aad rabtid inaad dhakhtar tagtid, dhakhtar tag. Haddii aad rabtid ilmahaaga inaad socodsiisid, socodsii. Laakiin bilaash u bixidda ee guryo booqashada, xaflad hebelaa jirta, caawa nikaaxa halkaas ka jira, caawa maxaa isku dhacaya, wixii hore waa. Waxaad ogaataa in khatar ay tahay isu imaatinka laysu imanayo, waa halis weeye. Hadda 30 qofaaba la yidhi, laakiin waxaa dhici karta in 30-ka laftiisa la joojiyo. Maxaa yeele mar kasta waxaa la eegayaa xaaladda lagu jiro iyo qiyaasta lagu jiro. Marka daawade, hooyooyinka gaar ahaan waxaan ka codsanayaa, waxaan aragnay filimo badan, muuqaalo badan maalmihii ugu dambeeyey oo aad ay isugu xoonsan yihiin oo ay xaflado dhigayaan.
Aroosyo badan ayaa la dhigay, laakiin lama tegin intii coronaviruska uu jiray. Dadka xataa lacagaa u baaqatay, xafladihii iyo orodkii iyo degdegtii iyo beledii ma jirin. Tartiib, meher, markhaati, duco, hambalyo, wiilkii gabadha, barwaaqo iyo bashbash, dhib la'aan, qaylo la'aan. Laakiin hadda waxaa bilaabatay in laysu yimaado, laysu tago. Ma fiicna arrintaasi. Yaan laysu imaanin, yaan laysma necba, waa lays jecel yahay, laakiin telefoonka freega ayaad kula hadle: ina habreed, ina aabe, ina abti, hooyo, walaal. Waxaa jira waalid iyo ilmo aan isu imaan, isma necba, laakiin wakhtiga ayaa isu diiday, xilliyadii weliba aadka arrintu ay u adkayd. Waxaa la rabaa marka inaan ogaano waxaan la sheegayaa inaysan annaga nagu koobna. Annaga waxaan bele ku dhigna Soomaali haddaan nahay, muslim khilaaf baana la yidhaah. Waxa la sheego wax ka duwan baan rabnaa. Arrintaas lama baana. Ummadda Ilaahay waxa ay kula qabto la qab. Dal islaameed baad joogtaan. Maalin walba fariin baan diraa Universal TV kooxdeeda barnaamijka ka wacyigelinta bulshada cudurka coronaviruska. Waxaan idhaahdaa: ha iloobin inaadan ii dhowaan, aanan kuu soo dhowaan, aan kala fogaano. Bal baryada Eebba aan badina, nadaafaddana aan ku dadaalno. Bal u fiirso awaamiirta waddamada aan joogna, maamulayaashoodana aan dhegaysanno. Maraykan baad degan tahay, awaamiirta qolyaha caafimaadka. Australia caafimaadka, Brazil caafimaadka, Hindiya caafimaadka, meel kasta caafimaadka dhegayso. Yurubaad joogtaa, dhegayso waxaa la sheegaya. Wax adiga kuu gaara lama arko. Waxaa la yidhi baska yaanu raacin qof afka u furan yahay, adigana adoo afka kuu furan yahan raacaysaa, waa khatar weeye. Waxaa lays yidhaahdo yeel, cid gaar adiga kuga ah ma jirto. Aad baad u mahadsantihiin inaad barnaamijka ka qayb gashaan. Marka aad tegaysaan meelaha laga shoobin garaysto, sankiina afkiina xirta, awaamiirta iyo nidaamka raaca. Waxaa loo baahan yahay inaan noqono dad wax fahma. Waad il dheer tihiin, waa maskax furan tihiin, maasha Allah, laakiin xoogaa qabweyni ayaa jirta. Waxaana loo tiriyaa qabweynidaas xoogaa dadku markii horena diinta si fiican uma baran, cilmiga maadigana ma aanay baran. Ayagoo marka liita oo haaf weeye ayay qurbaha yimaadeen, kadibna gagabaa ku dhacay, kadibna waxay noqdeen waxa afka qaalaad loo yaqaano aggressive. Oo aggressive waa maxay? Qofkani wuxuu qabaa in dadku og yihiin inuusan aqoontiisu aysan khatar ahayn, markaasuu dadkii dardaraya. Arrintaasina ma fiicna, rag iyo dumar. Waxaan rajaynayaa Allah awoodala aan ka baryaynaa inuu naga badbaadiyo cudurka coronaviruska iyo cudurrada la mid ah. Ilahay waxaynu ka baryaynaa in inta dhimatay oo cudurkaa u dhimatay Ilahay inuu maaragtay jannadii ka waraabiyo, inta hadda uu hayana Ilahay inuu ka bogsiiyo. Telefonka ugu dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ha walaal.
Wacalaykum asalaam raxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Magacaaga, halkaad joogto walaal?
Magacayga Maxamed Xuseen, waxaan joogaa walaal waddanka Belgiumka.
Belgium aad joogtaa. Xaggeed iga daawanaysaa iminka, ma telefishinka mase Facebook aga la socota?
Telefishinkan kaa daawanaya.
Belgium ka waran xaaladda coronaviruska?
Xaaladda corona Belgiumka aad bay u sarreysaa. Maalmihii hore oo dee bilowga uu ahaana wadamada haddeertan xataa markii wadamada waaweyn Maraykanka loo fiiriyo wadamada ugu badan buu ka mid ahaa oo aadka u saameeyey, sababta ah waxaa la fiirinaya wadanka inta ku nool iyo inta qof uu ku dhacay, ma garata? Marka Belgiumka dad 10,000 ku dhowaa xanuunkan yani uu waxyeelay, ma garat?
Aad iyo aad. Wuxuu ku jiraa liiska dadka Belgium booqday UK ka taga markay soo laabtaan Belgium tegey, 14 maalmood ayaa la karantiilayaa. Belgium iyo Luxemburg ay daris yihiin, labadaba waa ku jiraan liiska. Luxemburg ka waran iyada ogaantaa?
Ayadana sidoo kale Faransi ayagu Belgiumka xataa waxaa jira wadamo badan ay karantiileen ay dhaheen wadanka ay dhahaan qaybo ay dhahaan maaragtay red zone ay dhahaan oo meelaha guduudka iyo meelo waxaa jirta ay dhahaan orange. Marka waxaa keenaya waxa weeye wadanka Faransiiska oo kale hadda ka imaatid Belgiumka karantiil iyo waad kala kulmaysaa. Xataa waxaa jirta marka adigu Belgiumka ka tagtid Holland aadi, xataa karantiil baa Holland ku gelinaysaa 14 beri, ma garan?
Aad iyo aad. Adiga
Marka wadanba wadan buu karantiil geliya.
Aw Karantiil ku sameynaya. Aaggaas wuu ka jiraa. Adiga hadda aagga aad joogtid Belgiumka, magaaladaada, magaalooyinka u dhow, dadka Soomaalida ogaantaa ka waran?
Dadka Soomaali horta wadanka hadda Belgiumka markii uu maarta bilowgii hore way ka roonaayen dadka Soomaalida aad uguma soo dhacayn, laakiin hadda markuu baxay waxaa moodaa in Soomaali badan uu ku dhacay. Sababtaa waxaa imaatay Soomaalida inay wixiiba iska ilaaween oo dee dadkana inta hore wax serious u qaataa, wax inta ka dambeeyana wax caadiya u noqotaa, ma garat?
Aad iyo aad. Marka maxaad soo jeedinaysaa? Nin dhalinyara baa tahay, maasha Allah. Maxaad u soo jeedinaysaa dadka Belgium degan, kuwa Faransiiska, kuwa Spain, meelaha hadda uu aadka ugu badan yahay waddamadaas weeye? Maxaad soo jeedinaysaa fikirkaaga?
Waxaan usoo jeedinaya dadka haddii inay yacni kala fogaadaan, inay yacni dadka talooyinka ay caafimaadka qolyaha caafimaadka siinayaan qaataan oo si serious u qaataan, ise waxaan wax iska dhex aysan ahayn. Waxaan kaloo anigu aan la kulmay xataa aan arkay qof uu ku dhacay cudurka oo Oo dad uu la kulmay iyo dad la hadlay uu yidhi saasaa igu dhacday cudurkii, dad baa la ii weydiiyey aan la kulmay ay dhaheen hana sheegin annaga, ma garatay?
Aad baan kuu fahmay, aad baad umahadsan tahay. Ilahay waxaynu ka baryaynaa in cudurkaas Allaha awoodda liyo guud ahaanba bulshada ka badbaadiyo, dadka Soomaaliyeedna gaar ahaan uu ka badbaadiyo, iyaguna ay noqdaan kuwo wax fahma oo aan isu qarinin cudurka iyo jirada iyo caafimaadka iyo cudurka Allaha awoodda le ayaa keena. Waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Adigana aadaan kuugu mahad celinayaa, adigii ragga lamidaba iyo dumarkaba Allaha ka najeeyo cudurka biidni Illahi kariim.
Ay insha Allah.
Aad iyo aad, anigana sidoo kale waa idin salaamaya Universal. Aadaa umahadsantaha daawadayaal, aadaa umahadsantihiin. Allah awoodda le waxaynu ka baryayna inuu naga badbaadiyo cudurkan safareenka ee coronaviruska iyo cudurro kaleba. Barnaamijkan isaga waa joogteynaynaa biidnillahi kariim. UK ayaa iminka magaalada la yidhaha Birmingham oo kale waxay kamid tahay meelaha la eegayo marka la fiiriyo. Leicester waa tii hore loo eegay. Iskuullada qaar ayaa la furay, waxbaa laga arkay, sida magaalo la yihahdo Dundee, iskuul la yihahdo Kings Park. Hadda iskuulladii ayaa la furayaa. Wasaaradda caafimaad, wasaaradda waxbarashada ee waddanka UK waxa ay sheegtay in iskuulladana la furayo, il gaarana lagu eegayo, feejignaana la sameynayo marka iskuullada la furo, maxaa yeele ubadkii guryaha ayay ku jireen. Waxaa la isbarbar dhigayaa ku jiridda ubadka guryaha ay ku jiraan maskaxiyan xanuunka ay qaadi karaan iyo cudurka coronaviruska oo loo arko difaacoodu inuu badan yahay iyaga oo cudurka sida isu qaadsiiyaan ay yaraan karto. Marka taa markii la eegay in iskuulladii la furo ayaa la go'aamiyey. Dhinaca kalena il gaara in lagu hayo wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashada iyo guddiyada waalidiinta iyo guddiyada iskuullada iyo dhammaan macalimiinta iyo in dhammaantood la wada dadaalo oo la wada eego. UK waxaa kaloo laisla soo qaaday arrin ah ilmaha iskoolka markay ku laabtaan sankii afka maa macalinkii ilmaha kale xiranayaan. Weli go'aankama dambaysa ma jiro, lakin wasaaradda waxbarashada waxay u aragtaa haddii sankii afka la xirto inay dhici karto isfahamka macalinka iyo ardaygu inuu yaraado, laakiin dabcan waxaa jiraya in ay kala fogaadaan. Waxaasoo dhan barnaamijyo kale ayaanu kusoo gudbin doonaa, laakiin ogaada cudur dhammaantiis duco dhammaanteed waxaa la yidhi waa dhurow. Ogaada in loo baahan yahay dadaal xoog leh in la sameeyo oo aan la sahlan. Universal TV waxaa ka go'an inay intii karaankeeda idiin soo gudbido waxyaabaha soo kordha mar walba, ama awaamiir ha noqoto, ama haddii daawo tahay Ilaaha daawo haya, ama haddii ay tahay dadaallo kale. Laakiin daawadayaal Soomaaliya, ayaan laysdhigan, ha layskaalmeeyo oo ha laysku kaalmeeyo. Haddii cudurka uu jiro qof uu ku dhaco, hooyo ama aabe, inaan laysu qarin. Ubadkaaga ha u qarin, odagaaga ha u qarin, odaguna yuusa hooyada u qarin. Waa khatar weeye. Meelaha shiishadaha lagu cabo aad baa shiishada loogu cabaa, rag iyo dumar baa ku caba, iyagoo labisan qiiqii dadka kale ayay guryahooda ku laabtaan. Arrintaasi waa khatar. Wiilkaaga curadkaaga quruxda badan ee jaamacadda dhigta, gabadhaada ahludiinka, maxaa kalifay adigoo qiiq labisan inaad guriga ugu tagtid ay cudurka qaado? Aabbo fiican ma tihid, haddaad hooyo tahana hooyo fiican ma tihid. Dadaal ayaa la samaynayaa annagoo kariimkeenna kaashanayna, kaalinteenna aan ka qaadano ka hortagga coronavirus. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.